Xeerka 14aad: isu muuji sida saaxiib una shaqee sida jaasuus. Haddii aad tahay qof leh ahdaaf waaweyn oo meelo sarsare hiigsanaya, waxaan shaki ku jirin inaad cadow badan yeelanayso. Sidaa darteed, si aad cadowgaaga tallaabo uga horrayso, waxaa qasab ah inaad macluumaad iyo xogo badan ka haysaa. Sidaa darteed, qoraagu waxa uu ku leeyahay: u shaqee sida jaajuuska oo kale oo isku day inaad ogaatid meelaha uu cadowgaagu ku daciifsan yahay iyo meelaha uu ku awood badan yahay iyo tallaabada xigta ee uu qaadi rabo. Oo mar walba oo aad ka macluumaad badan tahay waa mar walba oo aad ka awood badan tahay, mar walbana tallaabo ayaad ka horreyn oo kulama tartami karo. Sidaas darteed ayay dowladaha jawaasiista xooggan lihi ay uga awood badan yihiin dowladaha kale ee aan jawaasiista xooggan lahayn. Mar walba oo aad cadowgaaga ka hayso macluumaad badan, garanayso tallaabada xigta ee uu qaadi rabo iyo meelaha uu ku daciifsan yahay, waxaa cadowgaaga ku adkaan inuu ku jabiyo. Taas lidigeedana, ha u ogolaanin cadowgaaga inuu helo macluumaad dheeri ah oo adiga iyo ahdaaftaada ku saabsan. Mar walba waa inaad ahaataa qof uu mugdi ku hareeraysan yahay oo aan wax badan laga garanaynin, tallaabada xigta ee aad qaadi rabtidna aysan cidna sii qiyaasi karin.